Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo go-aan culus ka soo saareysa xiisada ka taagan Sool, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee hadda socda, qorshayaashan kala duwan, dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland ay qaaday, jawaabta ka imaaneysa dhanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, xiisadii ugu xooganeed oo taagan weli iyo go-aanka laga sugayay Qaramada Midoobay, fariintuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba Turkiga oo wada tallaabo ka baxsan wixii hore iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, sidaan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa laga sugayaa jawaab culus oo ku aadan xiisada xoogan ee ka taagan Sool, halkaasi oo ay aada isugu hayaan dowladda Soomaaliya oo maamul ay ka dhistay halkaasi caleemasaar ugu sameysay, iyo weliba dhinaca kale Somaliland oo iyana aada u sheeganaya deegaanadaasi in iyagu ay maamulaan ama iyagu ay hoos tagto. Waxaa tallaabooyinka hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Sool ka taagnaa ay abuureen in Qaramada Midoobey ay soo farageliso, iyada oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Laascaanood uu qadka taleefanka kula xiriiray Qaramada Midoobey hoggaankeeda qayb ka mid ah, isaga oo dowlado waaweyn xiriiro uu la sameeyey u caddeeyey in ay markaasi isaga iyo mas-uuliyiintii dowladda oo dhan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, dowladdiina ay isugu tagtay magaaladaasi, Somalilandna ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa fariinta uu Xasan Sheekh Maxamuud caalamka u diray iyo in uu dareensiinayo inay iyagu maamulaan deegaanadaasi, gacantana ay ku hayaan. Balse ma cadda tallaabada ay qaadi doonto Qaramada Midoobay, laakiin waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadan xoogeysan doonaan, tallaabooyinkanna ay noqon doonaan kuwo waaweyn oo aada u xoogan kuna howlan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinkaasi aadka u xoogan ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya inay xoogeysteen wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo tallaabooyinkaasi la xiriira. Haddana waxa ay Somaliland dhankeedu weli wadaa ka hortaga qorshe kasta oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan tahay qaadisteeda iyo ka dhabeynta go-aanada la sheegay inay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, oo weliba inay gaareen ama ay gaaraan go-aano culus ay ku qaateen. Qaramada Midoobey hoggaankeeda ugu sarreeya waxaa gaaray dacwado ka socda labada dhinac iyo eeda ay isku jeedinayaan. Ciro ayaa u gudbiyey dowladaha taageera in ay Qaramada Midoobay gaarsiiyaan in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud duulaan ku tahay Somaliland, oog iyo gumeysna ay ka wadaan abaabuladii ugu dambeeyey, si qaldan ay usoo galeen xuduudka Somaliland, deegaanadaasina ay tahay deegaano ay Somaliland maamusho ama ay gacanta ku hayso. Tallaabadaasi waxa uu ku tilmaamay Ciro inay tahay duulaan qaawan oo ay dowladii Soomaaliya ku qaaday Somaliland, isagoo oo sheegay in aysan yeeli doonin ama aysan aqbali doonin in lagu soo qaado duulaan qaawan, oo uu ku tilmaamay inay tahay tallaabooyinka ay waday muddadii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inaysan markaan yeeleynin ama aysan aqbalaynin tallaabooyinkaasi iyo duulaankaasi lagu soo qaaday. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay inay isdifaacdo kana hortagto cid kasta oo duulaan ku ah madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, iyada oo la eegayo sida ay wax u socdaan iyo tallaabooyinka kala duwan. Haddana waxa uu markaasi diiradda saaray soo afjarista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogga saarayaan markani tallaabooyinkan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay diiradda markaasi saareysaa Somaliland hadda sidii ay u gudbin lahayd dacwado waaweyn oo caalami ah iyo ka hortaga qorshe halisa oo ay ku tilmaameen inuu yahay kan hadda ka socda deegaanada Sool Bari. Waxaana ay markaasi fariimo culus u direen caalamka, iyagoo u sheegay in ay markaasi ay qaadi doonaan duulaan iyo weerar Ay dhulkooda kusoo ceshanayaan si aanan gacanta loogu sii haysan deegaanadaasina. Waxay Somaliland ku dhawaaqaysaa go-aan aada u culus oo duulaan weyn ay markaasi ku muujinayso in ay u qaadayso dhinaca iyo Sool. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dhankeedu waxa ay amaro ciidan siisay talisyada ciidan ee ku sugan jiidda hore ee Guumeys, waxaana weliba ciidankaasi ay yihiin kuwo idman oo la siiyey amaro ay ku dagaalgalaan haddii duulaan lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale maanta Somaliland ay ciidankii ugu badnaa tababar ay ugu soo xireen deegaanada hoostaga Oog, halkaasi oo ay saldhigyo waaweyn oo ay ku leeyihiin Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamadu, ugu dambeyn ay ugu soo xireen tallaabooyinkaasi. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa tani mid sii abuurtay cabsi xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn. Waxay sare usii qaadeen Somaliland heeganka ay geliyeen ciidamadooda. Qaramada Midoobay ayaana markii laga tago in Golaha Ammaanka la horgeeyey dooda ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda dhowaan, waxaanan jirin weli go-aan rasmiya oo soo baxay, balse wararka la helayo waxay muujinayaan in ay Somaliland sheeda ka daawanaysa arrimahan hadda socda ee Qaramada Midoobay dacwadday uga gudbisay dowladaha Israel iyo Mareykanka oo kaashanaya Imaaraadka iyo dowlado kale ayay markaasi u gudbiyeen in ay dacwadan geeyaan Qaramada Midoobay oo Golaha Ammaanka ay u gudbiyaan macluumaadka la xiriira weerarkan qaawan ee Somaliland lagu yahay, iyada oo diiradda la saarayo soo afjaristii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay markaasi Somaliland haddaba ku dhawaaqday go-aano aada khatar u ah oo ah inay duulaan qaadi doonaan ama ay weerari doonaan goobaha ay tilmaameen in duulaanada Somaliland laga soo abaabulayo oo ah Sool. Sidoo kale waxaa jirta garab ay ka helayaan dowlado dhowr ah, sida markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay muujinayeen. Somaliland waxa ay markaani raadinayaan taageero caalami ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Si ay u helaanna waxa ay markaasi ku qasbanaadeen in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya iyo tallaabooyinkooda ciidan, waxaana ay sare usii qaadeen qorshihii ugu weynaa ee tallaabadan lagu soo afjarayo, iyada oo ay xoogga saareen ama ay diiradda saareen sidii ay tallaabadani ay u xoojin lahaayeen. Sidoo kale Somaliland waxa ay muujinaysaa markani inay ka go-an tahay tallaabo kasta oo military oo ay qaadayso. Qaramada Midoobey ayaana laga dhowr sugayaa sidoo kale in ay soo afjarto xiisadan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Walow ay xiisadu gaari karto heerkii ugu sarreeyey, haddana waxaa wararka la helayo ay muujinayaan inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankii ugu weynaa ee la xiriira arrimahan taagnaa. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay markaasi muujinayeen in ay markaasi sii xoojinayeen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabooyinkan ay aadka u xoojiyey dhacdooyinkan taagan. Tan iyo markii go-aanadaasi lagu dhawaaqana, waxaa wararka la helayay ay si gaar ah diiradda u saarayeen dhacdooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay muujinayaan mar kale qorshaha ugu waaweyn ee hadda taagan. Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ee tallaabadani ayaa waxa ay markaasi muujinayaan inay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ayaa haddana waxaa macluumaad la helayo ay si gaara u muujinayaan inay ku howlan yihiin dhinacyadani soo afjarista tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay Turkiga iyo dhinacyo kale markaasi taageero ka helayso dowladda Soomaaliya. Ayaa haddana Somaliland weli waxay ku howlan tahay ka hortaga qorshe kasta oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid halisa iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo markaasi la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xoogganaa ee arrimahan ku saabsan. Xogaha la helay ayaa muujinaya tallaabadani in ay sii xoojiyeen qorshaheedii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Walow ay hadda u muujinayso tallaabadan mid dhaqdhaqaaqeedu xoojiya, haddana waxaa sidoo kale tallaabooyinkani ay yihiin kuwo aada u xoogan ama muujinaya qaadista qorshaheedii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi Tallaabooyinkani ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay sidoo kale halkaasi ka dhigi doonaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Turkiga ayaana taageeri doonaa dowladda Soomaaliya, iyada oo Mareykanka iyo dowlado kale la rumaysaya dhan kale inay iyana Somaliland garabkeeda yihiin. Walow haddana tallaabooyinkaasi ay socdaan, waxaa aada u xoogan qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ay socday, iyo in ay markaasi tallaabooyinkani ay kordheen. Walow ay si deg deg ah arrimahani ay u socdaan, haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka Turkiga ee hadda ay qaadayaan. Taliyaha Turkisom ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood, isaga iyo saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Turkiga, waxaana la ogaaday in dowladda Turkiga durbaba ay bilowday qorshaheeda la xiriira saldhig military oo lamida kan ku yaala Muqdisho ee Turkisom inay ka furato magaalada Laascaanood. Waxaa xogaha la helayo ee dheeraadka ah ay muujinayaan marka Turkigu uu si rasmi ah magaalada Laascaanood uu u gaaro saraakiishiisa, iyada oo ay haddaba ku sugan yihiin safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha Turkisom ee Soomaaliya, halkaasina ay wada joogaan, inay ku dhawaaqi doonaan go-aanka iyo qorshaha dowladda Turkiga ee saldhigga ciidan ee tababarada iyo diyaarinta ciidanku ay ugu sameyn doonaan inay ka dhigi doonaan magaalada Laascaanood. Turkisom oo ku taala Muqdisho, Turkigana uu maamulo, saraakiil Turkiyana ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa tababaro iyo diyaarin ciidan iyo qalabeyntoodaba loogu sameeyey ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamo kale oo Turkiga uu tababaro. Si lamida taasi ayay Turkigu hadda u doonayaan mar kale inay usii dhowaadaan deegaanada waqooyiga dalka, halkaasina ay ka furtaan ama magaalada Laascaanood ay ka furtaan saldhig military, iyaga oo saldhigaasi xogaa hadda la helaya ay muujinayaan inay ka dhigan doonaan Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa ah halka Turkiga hadda u calaameysan ee qorshahoodu yahay inay saldhig military ka dhigaan, tababaro ay ugu sameeyaan ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari, ay diyaariyaan ciidamo kale oo Turkiga ugu talagalay inay dekada Laasqoray iyo meelo kale ay geeyaan. Qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay ku gaarsiin lahaayeen Turkiga awoodooda military ee Soomaaliya deegaanada waqooyiga dalka. Marka hore waxa ay qorshaha ka dhigteen in ay waqooyi bari ay saldhigya ka sameystaan, kadibna ay u gudbaan deegaanada gobolka Awdal iyo goobo kale oo waqooyi galbeed ama Somaliland ka mid ah. Waxaana sargaalka ugu sarreeya ee Turkiga ee hadda jooga magaalada Laascaanood laga soo xigtay in qorshaha ugu weyn ee Turkiga uu yahay inay halkaasi ka furaan saldhig military oo culus ama weyn, iyaga oo kaashanaya taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Turkiga ayaana diyaaradaha dagaalka ee uu diyaariyey ama uu qalabeeyey ee Soomaaliya hadda ka jooga iyo qaar ka mida ciidankiisaba waxaa lagu arkay magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey ama 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana tegista taliyaha Turkisom ee magaaladaasi lasoo warinayaa in ay kusoo beegantay xilli xasaasi ah, Turkigana uu dhowr qorshe oo waaweyn deegaanada waqooyiga Soomaaliya uu ka lahaa, qaybna ay ka tahay middan oo ah tan ugu weyn ee Turkiga uu ku qorsheynayo in uu saldhig military uga furo halkaasi si looga hortago damaca guracan ee Israel ee ku wajahan deegaanada waqooyiga Soomaaliya, taasi oo ah tallaabada ugu weyn ee Turkiga iyo Soomaaliya ay horey uga wada heshiiyeen.